Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo ku jabtay dagaalka ay Farmaajo kula gashay gudaha Soomaaliya, lana soo baxday xeelad cusub oo ay shacabka Soomaaliyeed isku jeclaysiinayso. Golihii Midowga Musharaxiinta oo si toosa loogu kala tegay iyo Xasan Shiikh iyo Xasan Cali Kheyre oo isbahaysi gaara samaystay. Waxgaradka gobolka Gedo oo ka diiday ra-iisul wasaare Rooble inay Axmed Madoobe kusoo dhoweeyaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi. Taliyaal ciidan oo loo xiray qaraxii lala beegsaday taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Iyo Puntland oo u hanjabtay waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo difaacay rag ay kol hore ku xukuntay dil toogasha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysa qiratay in ay ku jabtay dagaalkii ay gudaha Soomaaliya kula gashay madaxweynaha iminka xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena u hanqaltaagaya inuu talada dalka dib ugu soo laabto. Dagaal siyaasadeedka oo ka curtay diidmada Imaaraadka ee sii joogitaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray meeshii ugu xumayd, waxayna labada dal mar ku sigteen in ay safaaradaha kala qaataan. Waxaase iminka ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka gilgilanaysa guuldarrada siyaasadeed ee ku dhacday ay doonaysaa in ay qaab walaaltinimo ah iyo weji saaxiibtinimo kusoo gasho Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu qiray in dagaalka tooska ee dhinaca siyaasadda ee uu Soomaaliya ku wajahayay uusan wax guul ah ka keeni karin, maadaama uu Farmaajo kaga adkaaday inta badan maamul goboleedyadii, baarlamaankii iyo danihiisii uu soo dhex marsiiyey siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay iminka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu maalgelinaysaa baro warbaahineed iyo dhallinyaro loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhallinyaradan oo isugu jira saxafiyiin iyo qoraayaal madax bannaan ayaa loogu talagalay in ay jeclaysiiyaan shacabka Soomaaliyeed Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo sheegaya in Imaaraadku uu abaal weyn u galay Soomaaliya. Waxaa durbe loo furay bara gaar ah oo dhalintan ay ku baahiyaan jacaylka Imaaraadka ee Soomaaliya iyo sida lagu soo celin karo xiriirka labada wadan. Xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale dib u soo hagaagay, waxaana markii ugu horeysay la arkay dhaqdhaqaaq uu gudaha Soomaaliya ka samaynayo safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ugu magacaaban Muqdisho. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiinta qaar, isaga oo muujinaya in Imaaraadku uu joogo Soomaaliya. Waxaase la dareemay intani ay tahay bilowga guuldarrada Imaaraadka iyo sida uu kaga gaashaamanayo in uu muujiyo inuu Farmaajo siyaasad ahaan kaga guulaystay. Dubai ayaa maal iyo muruqba isugu geysay sidii loo abuuri lahaa kacdoon ka dhana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shacabkana loo nacsiin lahaa. Waxaase xeelada uu Imaaraadku la yimid mid ka mida kula dhaqmay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ah oo go'doomiyey siyaasadii Imaaraadka ee Soomaaliya ku wajahnayd. Taasi waxay keentay in dowladda Qatar oo saaxiib la ah Soomaaliya lagu bedelo booska Imaaraadka, iminkana ay gacanta ku hayso mashaariicda waaweyn ee ka socda gudaha Soomaaliya, sida dhismaha wadooyinka iyo maalgelinta dhinaca siyaasadda. Wuxuu qorshihiisa abuuritaanka saaxiibtinimo iyo weji wanaag uu Imaaraadku la yeesho Soomaaliya ku hoos qarinayaa maalgelintiisa doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee dabayaaqada 2021 dalkan ka qabsoomaysa. Waxay dowladda Imaaraadku sanadkan maalgelinaysaa tiro ku dhow shan musharax si midkood un uu u hanto xafiiska Soomaaliya looga arrimiyo ee madaxtinimada, islamarkaana loo soo celiyo saameyntii Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Imaaraadka oo dhaqdhaqaaq ciidan iyo mid siyaasadeed ka muujiya Soomaaliya waxaa u dambeysay bilowgii 2017-dii, ka hor inta aanu xafiiska imaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wax kasta waxay isbedeleense kadib 8-dii Februari 2017, markaasi oo uu xilka madaxweynaha Soomaaliya ku guulaystay Farmaajo, kadibna uu qaaday tallaabooyin ka dhana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxayna dowladiisu 4-tii sano iyo dheeraadka ay xafiiska joogtay shacabka Soomaaliyeed u muujisay in Imaaraadku uu ka mid yahay cadowga diidan horumarka Soomaaliya, arrintaasi oo dad badani ay aamineen kana dhabeeyeen dagaalka ka dhanka ah Imaaraadka ee laga abaabulay gudaha Soomaaliya. Waxayse dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu iminka shaqaalaysay 30 ruux oo Soomaali ah oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo caasimadaha kale ee dowlad goboleedyada. Waxay dhallinyaradan oo baraha bulshada wax ku qora iyo warbaahinta gudaha ay ka shaqeeyaan sidii loo jeclaysiin lahaa Imaaraadka shacabka Soomaaliyeed, loona sheegi lahaa in aanay Dubai duulaan ku ahayn dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda, balse ay jeceshahay, doonaysana in ay u gurmato. Waxaa ku hoos lamaan mashaariic horumarineed iyo arrimo samafal oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka fulinaysa gudaha Soomaaliya. Dhammaanse waxay muujinayaan in Imaaraadku uu ku jabay siyaasadii tooska ahayd iyo dagaalkii uu muddada dheer kula jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iminkana uu kusoo koobmay baraha bulshada iyo ku qasbanaanta abuuritaanka xiriir cusub oo weji wanaag wax ku hoos laaban yihiin ku dhisan oo Imaaraadku uu la wadaagayo Soomaaliya. Waxgaradka gobolka Gedo ayaa ka diiday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka dego magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi. Kulan saacado qaatay oo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayay uga wada hadleen howlaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka kuraasta golaha shacabka oo 16 ka mida lagu dooranayo degmada Garbahaarey. Ugu horeyn, Rooble ayaa warbixin la xiriirta sida looga gudbi karo khilaafka hareeyay degmada Garbahaarey ka dhagaystay madax dhaqameedyada. Dhankiisa waxa uu la wadaagay qorshaha xukuumaddu ay ka leedahay xaluhelista caqabadaha ka taagan gobolka Gedo iyo soo afjaridda xiisada siyaasadeed ee muddada dheer ka taagan deegaanada Jubbaland. Odayaasha uu la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha kaalintiisa nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo isku haynta bulshada reer Gedo. Waxayse waxgaradka gobolka Gedo gaashaanka u daruureen codsi ka yimid dhinaca Rooble oo ah marka la damiyo xiisada Garbahaarey lana soo magacaabo gudoomiyaha gobolka Gedo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, uu yimaado magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey si uu shacabka kalsooni uga abuurto loona muujiyo inay dhammaatay xiisadii muddada dheer ka dhex taagnayd reer Gedo iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxgaradka Gedo waxay sheegeen inay aqbalayaan in Axmed Madoobe uu soo magacaabo gudoomiyaha degmada Garbaharey, balse aysan yeeli karin in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, uu ka dego magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Codsiga Rooble waxa uu yimid xilli uu ra-iisul wasaaraha oo Kismaayo hore u booqday uu ku guuldaraystay inuu hore usoo kaxeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii ay shacabka magaalada Garbaharey ra-iisul wasaaraha u sheegeen haddii uu Axmed Madoobe la socdo in uusan kasoo degi karin magaaladaasi. Rooble oo keliya ayaa ka degay magaalada Garbaharey oo uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, siiba waxgaradka. Waxaa ku weheliyey socdaalkiisa xubnaha guddiga khilaafaadka arinta degmada Garbaharey oo ka kala socda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Afartaas xubnood ayaa durba gudagalay arrinta la xidhiidha soo magacaabitaanka maamulka degmada Garbaharey oo uu digreeto kusoo saari doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ay guddigaasi iminka wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo xulayo maamulka degmada Garbaharey oo magacyada xubnaha lala doonayo maamulka degmada ay kasoo qaadi doonaan dadka deegaanka, kadibna loo diri doono Axmed Madoobe si uu u kala xusho kan uu doonayana ugu soo magacaabo gudoomiyaha degmada Garbaharey. Loolan culus ayaa ka jira halkaasi, waxaana iminka la kala wadaa afar shaqsi oo labo ay ka socdaan dhinaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka labada kalena ay wataan waxgarad taabacsan Axmed Madoobe. Waxay ku qasbanaan doonaan guddiga loo xil saaray xaluhelista arrinta magaalada Garbaharey in ay qaadaan dhammaan xubnaha ka kala socda labada garab ee siyaasad ahaan isku diidan ee Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, xulashadana Axmed Madoobe loo daayo. Waxaase la aaminsan yahay in Axmed Madoobe aanu marna soo magacaabi doonin shaqsi taageersan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka gaarka ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la qaatay waxgaradka magaalada Garbaharey ay ku diideen In Axmed Madoobe uu tago magaaladaasi ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo degmada Garbaharey ay ka dhici doonto doorashada ugu xiisaha badan ee kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo 16 kursi oo kamid a halkaa lagu dooranayo. 16-ka kursi waxaa maamulaya guddi uu intooda badan soo magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaase aqlabiyadda dadka deegaanka iyo taageerada shacabku ay intooda badan u janjeeraan dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, taa oo kalifi karta in xubnaha halkaasi kasoo baxayaan ay noqdaan kuwa uu wato madaxweynaha iminka xafiiska jooga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey waxaa saameeyey isqabqabsiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana halka kol hore laga dejiyey ciidamo laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer lagu dagaalamay. Iminka oo dalku uu doorasho gelaya ayaa la doonaya in looga faa'iidaysto isku soo dhowaanshiyaha dhinaca siyaasadda. Toddobaadkan ayuuse mar kale soo ifbaxay dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Farmaajo, kadib markii magaalada Kismaayo laga soo celiyey la taliyaha gaarka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdi Cali Raage, oo musharax ah doonayeyna inuu ka qayb galo doorashada Kismaayo ka dhacaysa. In mid ka mid a saaxiibada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo diido magaalada Kismaayo waxay muujisay sida ay weli isku hayaan labada shaqsi ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo qaabka aanay u fududayn in khilaafku uu waqti yar ku dhammaado. Golihii Midowda Musharaxiinta oo ahaa isbahaysigii siyaasadeed ee ugu weynaa ee ka jiray gudaha Soomaaliya ayaa haatan u muuqdaa mid si toosa loogu kala tegay. Labada shaqsi ee iminka isbahaysiga gaarkaa samaystay kadib kala taggii iyo burburkii golaha midowda musharaxiinta ayaa kala ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre, oo la isku arkayay maalmihii ugu dambeeyey iyaga oo si gaara u abaabulaya kulamo la xiriira arrimaha doorashooyinka lana kulmaya guddiyada doorashada. Xasan Cali Khayre ayaa muddo 3 jeer ah xafiiskiisa ololaha ku ballamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sidoo kale kulan la qaateen guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu hogaaminayo Ciro, oo ay kala hadleen sidii ay dhexdhexaad uga noqon lahaayeen arrimaha doorashooyinka. Maxamed Xasan Cirro, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, wuxuu u sheegay Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre in uu diyaar u yahay ka shaqaynta arrimaha doorashooyinka oo qaab cadaalada ku dhaca. Waxaa laga waayay kulamadan gudoomiyihii midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubnihii kale ee miisaanka lahaa ee ku jiray golaha midowda musharaxiinta oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay jaan iyo cirib dhigeen wixii ka dambeeyey markii madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay soo saareen jadwalka doorashada. Caqabada ugu weyn ee jidha ayaa lagu sheegay in musharaxiinta oo aanay horay ugu diyaarsanayn dhaqaalaha ay doorashada ku gelayaan ay iminka ku jiraan baadigoobka dhaqaalihii ay doorashada ku geli lahaayeen, kuna maqan yihiin dalalka dibadda oo looga bartay in ay maalgeliyaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kala xodxodashada shisheeyaha ayaa keentay inuu hoos u dhaco meeqaamkii iyo miisaankii siyaasadeed ee midowda musharaxiinta, waxaana ku kaliyoobay golihii laba Xasan oo kale ah Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayre, oo iminka doonaya in ay xitaa haddii ay waayaan garabka saaxiibadoodii kale ay iskaashadaan wareegyada dambe ee doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey Soomaaliya madaxweyne uga soo noqday, lagagana guulaystay doorashadii ugu dambeysay ee uu Farmaajo kusoo baxay, oo uu ahaa shaqsigii labaad ee doorashada ugu saamaynta badnaa, wuxuu doonayaa in uu sanadkan ka mid noqdo musharaxiinta ugu culus ee ka qaybgalaya tartanka doorashada, halka Xasan Cali Khayre uu doonayo inuu xafiiska kala wareego madaxweynihii isaga ra'iisul wasaaraha ka dhigay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna qasbay in isaga oo aan muddaxileedkiisa dhammaysan xilka laga qaado, maadaama xilka qaadistii baarlamaanku ay ku sameeyeen Xasan Cali Khayre ay ka dambeysay madaxtooyada Soomaaliya. Kadib markii la ogaaday in Xasan Cali Khayre uu ku jiro han madaxweyne oo uu doonayo in uu la tartamo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo caqabad ku ahayd madaxweynaha. Inkastoo isbahaysiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre uu wax weyn usoo kordhin karo labadooda, haddana waxaa la aaminsan yahay in awooddii ay lahaayeen golaha midowda musharaxiinta markii ay midaysnaayeen oo kaliftay inay hor istaagto dhowr arrimood oo ugu weynaa muddo kororsigii 2da sano ahaa, haddii ay meesha ka baxdo ay fududaan doonto in kala qaybsanaantooda laga faa'iidaysto, fursadna uu ka dhex helo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo juhdi ku bixinaya sidii uu xafiiska ugu soo laaban lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo Xasan Cali Khayre oo siyaasad ahaan aan hoos u midaysnayn, mid walbaana uu hami uga jiro kursiga dalka uga sarreeya oo uu si goonidiisa uga shaqaynayo, ayaa labadooda waxa ay dadka qaar shaki gelinayaan waqtiga ay sii wada socon karaan. Waxaa sidoo kale dhanka baraha bulshada ka socda dagaal siyaasadeed iyo xifaaltan u dhexeeya Golaha Midowga Musharaxiinta dhexdiisa oo ay taageerayaasha siyaasiyiintu isku weerarayaan. Xubnaha ugu badan ee la weerarayay maalmihii ugu dambeeyey waxay kala ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo masraxa siyaasadda laga waayey wixii ka dambeeyey markii ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu si toosa u shaaciyeen jadwalka doorashada. Inkastoo aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin, haddana waxaa la sheegay inay ku maqan yihiin arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo helitaanka dhaqaalo ku filan oo ay doorashada ku geli karaan. Midowda Musharaxiinta waxaa ku midaysnaa ku dhowaad 20 musharax oo intooda badan lagu eedeynayay in ay hal reer u badan yihiin, waxaana ay sanadkan wajahayaan loolan doorasho oo aad u adag. Mid wuxuu kaga imaanayaa madaxweynaha xafiiska jooga ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Loolanka labaad ee aysan filayn ee iminka kusoo baxay ayaa ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hami ka galay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Wuxuu Deni isku hadlaynayaa kuraasta Jubbaland iyo Puntland oo haddii uu helo ka dhigi doonta musharax saameyn weyn leh oo gaari kara wareegyada ugu dambaysa, loogana cabsi qabo ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxnimada Deni ayaa wiiqaysa saameyntii mucaaradka, siiba midowgii musharaxiinta ee iminka u muuqda mid meesha ka baxay, waxayna taa keeni doontaa in ay laftoodu sii kala qaybsamaan oo uu khatar weyn ku noqdo Siciid Deni. Siciid Deni ayaa booqasho ku jooga Nairobi oo uu ka wado ololihiisa doorashada, wuxuuna ku haminayaa in uu helo inta uga dhiman dhaqaalaha loogu talagalay inuu ku galo doorashada soo socota ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa loo haystaa in ay wax ka ogaayeen qaraxii lala beegsaday taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Agaasimaha macadka Hiraal Xuseen Macalin Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ay taliyaasha booliska ee ka hooseeya Farxaan Qaroole wax ka ogaayeen qaraxii lala beegsaday ee ka dhacay Muqdisho. Wuxuu sheegay agaasimuhu in Al-Shabaab ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa taliyaha, islamarkaana ay ka warhayeen xilliga uu soo baxay iyo gaariga uu saarnaa, xogtaasna ay ku heleen si fudud maadaama ay jireen qol gaar ah oo dhinaca WhatsAppka ah oo ay ku wada jireen taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud oo ay ku ballameen in 4ta subaxnimo ay isugu yimaadaan kulan gaar ah Villa Baydhabo, halkaa oo ay ku lahaayeen shir looga hadlayay dardargelinta amniga gobolka Banaadir. Taliya Farxaan ayaa u sheegay dhammaan taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir in ay yimaadaan, iyada oo halkaasi laga dardargelinayay kulanka loogana ballansanaa in laga abaabulo wax kasta oo kulanka ku saabsan, kadib markii uu qaraxu dhacay lana ogaaday wakhtiga uu taliyuhu soo baxay, oo keentay xitaa in gaariga qaraxa ah ee lala beegsaday uu ahaa mid aanay dadna saarnayn, balse la dhigay jidkii uu soo mari lahaa Farxaan Qaroole, oo marka uu kusoo dhowaaday gaariga uu saarnaana la qarxiyey. Wixii ka dambeeyey qaraxa waxaa taliska guud ee qaybta booliska gobolka Banaadir dhexdiisa hareeyay tuhun iyo kala shaki, iyada oo uu iminka taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo dhammaan taliyaasha saldhigyada oo la weydiiyo taliyo kasta waxa uu ka ogaa qaraxa la doonayay in isaga lagu qaarajiyo. Agaasimaha guud ee macadka Hiraal waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in amniga gobolka Banaadir uu yahay mid aad u jilicsan oo Al-Shabaab ay la socdaan dhaqdhaqaaqa saraakiisha amniga, oo loo baahnaa in xogtoodu ay xadidnaato oo aanay cidna la wadaagin. Sababaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay u kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxaa kaloo agaasimuhu uu ku sheegay in ay meesha ka baxeen weeraradii dhinaca cirka ee ay ciidanka Maraykanku la beegsan jireen Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in weeraradaasi ay Al-Shabaab ku abuuri jireen walwal iyo in aanay jaanis u helin in ay qaraxyo waaweyn sameeyaan, balse haatan ay haystaan fursad ay wax ku abaabuli karaan. Maraykanka ayaa si toosa u hakiyey duqaymihii dhinaca cirka ee uu ka fulin jiray Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii madaxweynihii hore ee xafiiska ka tegay Donald Trump uu shaaca ka qaaday in ciidanka Maraykanka laga daadguraynayo Soomaaliya, taa oo ugu dambayn suurto gashay lagana qaaday gudaha Soomaaliya ku dhowaad 700 oo askari oo ciidanka Ameerikaanka ka mid a. Haatan madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa isku dayaya inuu soo celiyo ciidamadii Maraykanka ee Soomaaliya ku sugnaa, waxayse qaadan doontaa muddo dheer. Taasina waxaa fursad iyo jaanis ka dhex arkay ururka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdilatiif Muuse Sanyare, ayaa waxa uu u jawaabay odayaal shir ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwa oo ka hor yimid dil toogasho ah oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ku xukuntay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Odayaasha dhaliilay xukunka maxkamadda ayuu sheegay inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan khilaafkaasoo kale oo ay soo dhex marsiistaan fikradahooda qaar ka mida shacabka si aan loogu fulin dadka iyaga ka mida dilka toogashada ah. Sanyare wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay welwel iyo amakaa ka qaadeen toogashada 22 xubnood oo horay Gaalkacyo loogu toogtay, iminkana ay dareensan yihiin haddii la toogto dhallinyarada kale ee iyaga u shaqaynayay, sida uu gudoomiyuhu sheegay, ee Gaalkacyo ku xiran ay taasi wiiqi karto saameyntoodii, iskuna dayayaan inay abuuraan kacdoon qabiil oo ay dadka iska hor keenaan. Odayaasha dhaqanka ee Muqdisho shirka jaraa'id ku qabtay oo intooda badan kasoo jeeda degmada Dayniile ayaa waxa ay sheegeen waqtiga ay shirka jaraa'id qabanayeen haddii Puntland ay toogato dhallinyarada ay Gaalkacyo ku qabatay ee dilka toogashada ah lagu xukumay in ay iyaguna aar gudan doonaan oo dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ay beegsan doonaan. Waxay odayaashu sheegeen in dhallinyaradaasi aysan wax dembi ah lahayn oo ay ka ganacsanayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hase yeeshee gudoomiye Sanyare wuxuu sheegay in odayaasha hadlaya ay wiilashooda ugu dambeysay 2007-dii, wixii ka dambeeyana aanay ogeyn shaqada ay hayeen iyo halka ay ku sugnaayeen, balse Al-Shabaab ay buskoolada u qaybiyeen, dadkana ku amreen in ay laayaan, arrintaasna aysan ahayn mid la difaaci karo, sida uu gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland hadalka u dhigay. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in Al-Shabaab aanay qabiil ahaan uga gambanayn oo meesha ay ku arkaan ay ku beegsanayaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.